Go'aankii kama dambayskii lahaa ee ku xukumi lahayd dilaagii mujrimka ahaa ee Sayid Cali.
Hooyo yaa gubayna?
Adeer.
Hooyo adeeraa gubay.
Ilaa ay hadda ku jirto fridge-ka, sida ugu dhaqsiyaha badan aan uga codsanayno dowladda iyo hay-adaha khusayso in cadaalad deg dega loo helo.
Hal maray dadku iskaga kaa shamuumeen, laakiin tubaraac waaye lagu sameynayo reer Xaaji Saleymaan.
Ma dishay? Waa ku fakata, lagaa yeeli maayo. Saa ugu fakisaa lagugu fakiha.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saxabteeda qaaliga, waxaan idin rajeynaa ku caafimaad qabo, muuqaalkan si nabada aad ku daawa doontaan. Ugu horreynba updatekeena la soco, safarka 300,000 nala gal, subscribe share, sidoo kale muuqaalka la garay. Waa mahadsantiin. Waayahay, sidaad muuqaalka sare kusoo aragtay, muuqaalkan isaga waxaan ku fiirin doonaa wararkii ugu dambeeyay ninka xaaskiisa gubay oo ugu dambeyntii la shaaciyey xilliga saxda ah ee maxkamadda la horkeenayo, reerkii oo ku farxay. Haddaba ogow maalintaasi iyo saacadda maxkamadda ay ku dhawaaqi doonto xukunka ninkan oo dadka Soomaaliyeed oo malaayiin ah ee isha ku hayaan, islamarkaasina ay aad iyo aad u doonayaan inay arkaan ninkani bal waxa lagu xukumi doono. Waxaa la shaaciyey xilligaas saxda ah, waa fiiri doonaa. Sidoo kaleeto waxaa isoo taraya hanjabaadada loo diraya walaalkan Shamuurey oo ah nin maskiin ah oo aad ognahay in waxa lagu haysta ay yihiin keliya maxaad runta u sheegtay. Haddaba Shamuurey TikTokkiisa weli waa ordayaa. Imikada raashka ah bixinaya waxa uu marayaa 683,000. Shaleeto 500 ahayd, haddana waa 683,000. Caawa wuxuu galayaa 700 ama 800. Yacni ninkaa marka hanjabaadada loo dirayo weli waa xoogeysanayaan. Waxaa noo hayaa muuqaalo oo hor leh kuwaasoo muujinayo Shamuurey sida lagu hanjabayo weli. Fadhiga maxkamadda markada waxaa la shaaciyey in ninka xukunkiisa lagu dhawaaqi doono maalinta Arbacada ah. Kulley maanta waa Axad, maanta ka saarbo, Isniin iyo Talaada naga xigto, hal iska sugo. Dadka Soomaalida inay ku fiirinayaan war ninkaa maxaa lagu xukumi doona. Horta Allahu aclam, Ilaahay ayaa og ninkan wax lagu xukumi doono, laakiin shacabka Soomaaliyeed dhan waxay ka midaysan yihiin amba ay doonayaan waa in ninkan xukun dila lagu xukumaa. Hal iyo labo wiilkan oo gabadha ku reera isla markaasina isxigaan ayaa wuxuu leeyahay sida
Go'aankii kama dambayskii lahaa ee ku xukumi lahayd dilaagii mujrimka ahaa ee Sayid Cali xaaskiisa si arxandarada leh ee ku talagalka ahaa ee u gubay kiisa inuu ahaan doono sida dhammaanteen aan wada sugaynaba dil toogasho.
Wiilkan wuxuu leeyahay xukun dil ayaa lagu xukumi doonaa ninkaas. Yacni reerka dhan oo gabadha la gubay waxay ka midaysan yihiin in ninkan waxa lagu xukumi karo keliya ay yihiin ama ayaga ay doonayaan in ay yihiin amba xukunkaas uu yahay dil toogasho ah. Laakiin su-aasha waxay tahay, ma la xukumi doonaa marka? Sidoo kale gabadhan oo ka mid ah shacabka Soomaaliyeed ayaa aada iyo aada u daneyneyso xukunkaasi, ayadoo le waan sugi la'nahay Arbacada inta ninkaa laga xukumo.
Khayladhaan waa wareey, khayladhaan waa wareey, qabriga oo galnaa dhaanta qaabka aan nahay qumaatu kaca toosa Soomaaliyey waad qaribanteen.
Labada muuqaal waa daawan, wiilkan oo gabadha qaraabo ay yihiin oo leh xukun dil ku qancayna iyo gabadhan oo dadka Soomaalida caadi ka mid ah oo aada u taageersa xukunka ninkan. Laakiin ninkan kale Cabdullahi Yare lagu magacaabo waa kana isagoo leh ninkan markhaatiga ah ee Soomaalida caawiyeen ee lacagaha ay u aruurinayaan ee gabadhan ku markhaati furay waa in wax laga qabta ayuu leeyahay. Wuxuu leeyahay ninka anigaa noo soo diray, aniguna ceebay rabaa. War marka hore muuqaalkiisa aad daawan, isku soo laabanaynaa.
Sababta loo wadwado maxay tahay? Aan isweydiino ayadani. Sababta waxa weeye wax kasta loogu raadinayo maxay tahay? Taasaan rabaa inaan isweydiiyo. Waxaan rabaa marka fariinna inaan dadka Soomaaliyeed u diro, fariinna inaan Shamuuri u diro. Shamuuri hal fariinaan u diraya. Waxaan leeyahay, nin maskiinaa tahay oo Soomaaliyeed oo dan hayso oo caruur Soomaaliyeed korinayaa tahay, yaan lagu qaldin. Social media aqoon uma lihid, fikirka ma haysatid. Hal maray dadku iskaga kaa shamuumeen, laakiin tubaraac waaye lagu sameynayo reer Xaaji Saleymaan. Tubaraac waaye, walaahi oo bilaahi oo tallaahi inaysan ka ahayn dadkan wanaag ka ahayn. Qof haddii la caawinayo, meeqa qof oo dhibaataysanaa jirta? Meeqaa gacmaha ka go-an? Meeqaa waxa weeye iisheeg tiibisha ku dhacdo googoysay?
Meeqaa isbitaallada taalla, meeqaa waxa weye rafaadsan oo qabiil walba leh, qabiil walba leh. Waa ku faraxsanahay inaad caan noqotay, waa ku faraxsanahay inaad nin lajana tahay, waa ku faraxsanahay inaad markhaati furtay, laakiin tubaraaca iyo daaqad walboo lagu soo saarayo iska jooji ina adeerow. Intaasaa fariin kuusoo diray. Ma kugu fogaanayo, kuma caynayo, kuma aqaano, mana rabo inaa maaragta afaarahaaga iyo hoolahaaga galo, laakiin tubaraaca lagu samaynayo ee waxa weeye magac dilka ah ee haddii Alla kuu idmayo laleeyahay ii sheeg inta land. No, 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 no. Meeqaa markaati furaysay? Meeqaa cadaal abukaato dudaaye? Ninka cadaalad badan maa jirta? Abukaato dudaaye ninka waxa weeye abukaato dudaaye ninka doodid badan oo dadkan masaakiinta waxa weye u naxariista soo maha? Maxaa asaga loo buunbuunin waaye? Ilan cadaaladuu ka shaqeeyaa, ilan runtuu sheegaa, ilan sharci yaqaan waaye. Ha asaga loo buunbuunin waaye? Timir balaf baa ku jirto. Fahma meeshaan marka tubaraac, tubaraac Habar Gidir, tubaraac reer Xaaji Saleemaan wa. Anigu runta igu imaada. Anigu sideeda waxaan aqaanaa markay baashu waaweynka tagto oo qolalka kala tagto, anigu sida maaragtay Daar Calasow iyo kii kale iyo mi ihi. Anigu qofka haddaan Habar Gidir ishayno, anaa ishayno, tolkee waay, meel fog igama jirto, cadow iima ahan, mana u haysta cadow. Dadka hadda qayqaylinaya Habar Gidir sheegta ee Habar Gidir caynayane, waxaan uun u haystaa inay Habar Gidir Abgaal qoorta isku gelin rabaane. Maka ahan wanaag iyo Habar Gidir inay maaragtay sharaf u haayaan kama aha.
Horta Allahna leh Soomaaliya, horta runta la sheegaa fiican. Shamuurey eed ma laha. Ninka saa miskiin iska oo 11 caruura miya oo isku xigaan dee hal hal san iska weyn ayuu haystaa. Haddii ummadii u kacda maanta ee dheheen waa caawinaynaa, maxaa lagu haystaa? Ilahay ninkaas ha badbaadiyo. Muuqaal qaasa ka sameynaynaa Shamuurey xaaladiisa oo cirka isku sii shareerayso, Soomaalida usii hanjabayso, balse muuqaalka waa goorta la xukumi doono ninkii xaaskiisa gubay. Qodobka waa qodob qaasa. Marka haddaba marka ninkan waxay u badan tahay xukunkiisa inuu ahaa doono xukun dadka Soomaaliya ka falceliyaan. Waxaan fiiriyey meesha lasoo dhigay qoraalka xukunka maxkamadda oo waxaa ku qoran dil, waxayn kuma qanceen shacabka dhan waa cariisan yihiin. Shuruudta hore wuxuu u dhahay qofkii qof dila ama qor ha kugu baxsado ama waxa kaaga baxsato, adina waa lagu dilayaa.
Yeeli maayo, saa ugu fakisaa lagugu fakiha, waxaa geysataa lagu geysaa macnaha.
Marka ninkan waa arkeen haddii xukunkiisa dil uu yahay iyo haddii la maaweeli doono lagu xukumi doono xukumo kaleeto. Ugu dambeyn waxay la daawatiin ehelada Luul oo aada usoo dhaweynayo xilliga ninkaa la xukumi doono, ayagoo ka hadlay kiiska gabadhooda oo xalayta u buuxsantay muddo bil ah ayaa kasoo wareegatay tan iyo markii fridgeka la geliyey Luul, taasoo macnaheedu tahay in meydka Luul muddo 30 maalmooda fridge uu ku jiray. Marka dadka cadaalad lagu sugayo 30 maalmood waxay ku qaban waayeen, miyay Arbacada ku qaban doonaan? Waa su-aal isweydiin mudan. Ila daawada bal muuqaalka isaga ah. Markaa muuqaalada dhamayst kadib daawada wixii ra'yigaaga ah ee muuqaalka ka baxay qaybta commentiga inuu la wadaag.
Waxaan codsanaynaa gacan ku-dhiiglaha in sida ugu dhaqsinyaha badan maxkamadda loogu soo boobsiiyo oo loo keeno, labadoodana loo wada duugo.
Anigoo ku hadlaya magaca guddoomiyaha SDN, magacayguna yahay Hude Cumar Xaaji Ibraahim Gaagaale, waxaan aada iyo aad idinku mahad celinayaa sida sharafta badan ead caawa nagu soo timaadeen. Soomaali baynu nahay, Soomaalina waxaa lagu yaqaanaa oo dhaqan u neelnahay inaan isu damqano. Madashan quruxda badan waxaynu iskugu nimid waxa ay caawa ku saabsan tahay saddexdii haweenka ahaa ama gabdhaha Soomaaliyeed ahaa oo halka wiig ragoodu ay ku bareeyeen, ku bahdileen, kuna kariyeen korkooda, oo ay ka mid tahay walaashay Luul Cabdilcasiis. Luul waxay ahayd xaqiiqatan gabar yar. She was 30 years old ama 30 jir bay ahayd. Waxay lahayd lix ciyaala. Waxay ahayd gabar baratay public administrationka, aviation collegeka ku yaala Muqdishoy ka baxday. Independent contract ahaan bay u shaqaysanaysay. Ma garanaysaa, ninkii ay nolosheeda ku aamintay, ay rabtay inay u noqoto ooridiisa xalaasha ah, ayaa intuu gaas korkeeda ku shubay Guri korka uga xiray ayuu bartaa ku dilay iyadoo ubadkeedu ay taagan yihiin. Xaqiiqatan arrintan Luul ku dhacday waa midii ugu horreysay oo Soomaali oo dhan iyo qof kastoo bili aadana uu ka gilgisho. Hase yeeshee labada gabdhood ee kale oo isbuuca ayaguna la dilay ayaanu xaquuqdooda sida iyagana ku heli lahaayeen caawa halkan isugu nimid. Gabar kasta oo Soomaaliyeed kor biliseed kaba isma dheeraa la yiri. Gabar kasta oo Soomaaliyeed way ka dhiidhinaysaa gabadha kale waxa ku dhaca, wayna ka damqanaysaa. Taa ayaa igu kaliftay inaan caawa halkan soo istaago oo ummadda Soomaaliyeed iyo qof kastoo muslin iyo qof kastoo damiir leh uu ka dhiidhado, ka dhiidhiyo dabeecadaha noocaan oo kale ah iyo wuxuushnimada ragga sameynaya. Ragga annaga waa nala dhasheen, waana qabaan, waana rag sharaf leh. That's not waxaan annaga halkan caawa uga hadlayna. Waxaan ka hadlaynaa dowladda Soomaaliya oo in badan xaqiraysay xuquuqul insaanka, oo maalin kasta dhiig uu daadanayo, haddana dadkii dadka laynaya ama dilayay ay free yihiin oo bannaanka socdaan, oo haddii maxkamad la keeno xataa aanan la prosecute garaynayn. Marka walaalayaal, waxaan idinka codsanaynaa qof kastoo caawa halkan jooga. Luul waxay ka tagtay lix caruura oo markii horeba agoon ahayd ba haddana rajaa caawa. Taa waxaa sii dheer inay frinjeer gabadheenna ku jirto oo maxay ahayday aanan xataa la duugin, waayo ninkii dhibaatada u geystay wuu soo jeedaa, waa caafimaad qabaa, waa free. Marka waxaanu idinka codsanaynaa inaad codka gabdhahaas iyo gabdhaha soo socdood, gabdhaha kaloo Soomaaliyeed sidii dilkan foosha xun loogu geysanin inaynu ka dhiidhino, haddaynu nahay khaasatan dadka reer Minnesota, gobolka reer Minnesota. Soomaali damiir laynu nahay, dulmina ma qaadano. Marka inaanu dowladda Soomaaliya aanu ku dhiirigelino, ku khasabno in ay dumarka iyo caruurta iyo dadka laga tirada badan yahayba xuquuqdooda ay siiyaan. Marka walaalayaal, aad baad u mahadsan tihiin. Insha Allah waan idinla joognaa. Dad badan baa caawa jooga halkan, dadka noo soo sharfay oo noo yimid. Jazaaka Allahu khayr, waan isla joognaa, waa mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Marka hore waa idin salaamay dhammaan inta kasoo qayb gashay fadhigan baroordiiqa loo sameynaya gabadhayda Luul Cabdicasiis. Waxaan aada iyo aad ugu mahad celinayaa dhammaan intii soo abaabushay in halkaan isugu nimaadno. Aada iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa. Intaa kadib, faanzala Allahu tabaaraka wa tacaala fi dalika alqur'aan: walaa taxsibana aladiina qutiluu fi sabiili illahi amwaatan bal axyaau cindahu rabbuhum yursuquun. Luul waxay ahayd gabar marka la yiraahdo qiimeyn ama quality ahaan waxay ahayd shankaroon. Waxaa sidaas aan u leeyahay, iyadoo haysata caruur agoon ah, ayadoo haysata caruur agoon ah ayaa caruurteeda aysan dareemin in ay agoon yihiin. Sidaa aad ka aragteen ama aad ka maqasheen, ciyaalka waaweyn 114-ka qur-aanka cadadiisa way dhammeeyeen. Marka muxuu ahaa, inta kale ka yaryarna qaarna waxay marayaan haaf qur-aanka ay marayaan, kuwa waaweyn wayba dhameeyeen. Muuqaal ahaan markaad fiirisid ciyaalka, ma ahayn duruuf ama dismoral ka muuqdo. Shaqadeedu waxay ahaan jirtay mid u gudata sidii loogu ballamay, hadday ahaan lahayd waqtiga oo la ilaaliyo ama shaqada daacad loo noqdo, karti iyo hufnaan ku salaysan. Culeysyada uga imaanaya saygeeda arxanlaabaha ah xitaa way qarsan jirtay, waxayna garab u ahayd saygeeda, sida aad ka aragteen muxuu ahaa markii maxkamadda koowaad la qabtay, gabadheeda ay ku marag furaysay in guriga uu ka xiran jiray qolkii ayaga ay deganaayeen macal musqushiisa iyo fadhigiisa. Gabadha markay shaqo ka timaado, waxaa dhici jirtay gabadheeda weyn ee 10 jirka ah qolkeeda inay gasho oo halkaas ay ku sugto ilaa asaga uu ka yimaado, halkaas ay ku dharbedelato, kadib ay markuu yimaado oo qolka ku furo, marka halkaas uu gala ayaa dhici jirtay. Marka taas waxa weeye waxay caddaynaysaa yacni abuuska uu ku hayay gabadha.
Waxaan mid dhinaca kale ka oranayaa wiilka arrinta geystay. Soomaaliya waxaan u malaynayaa dee dagaalaan soo galnay. Aniga kolley ma oran karo ninkaas waxaan isleeyahay ficilku ku kacay Inuu 100% ah inuu qof maskaxdiisa joogtay ahayn. However the case is, in ay gabdhaha Soomaaliyeed isdhowraan intay isdhowri karaan. Ma u maleynayo inay, ma aragtaan, dhihi karno ragga hala baaro, laakiin ya bal caafimaadkooda maskaxiyan hala baaro intaysan la guursan. Laakiin waxay ila tahay wallaahi in la taxadaro way wanaagsan tahay, oo qofka, ma aragtay, noloshiisa caafimaadkiisa in la ogaado waa wax muhiima. Jirka inaad ku qurxoon tahay, laakiin halkan in ay horta okay tahay waa in la is ogaadaa. Marka waxaa is dhihi lahaa dhalinyarada hadda guursanaysa, bal ha ayaan la isku ordin, bal ha la isbaaro. Qofka dabcan waxyaalaha lagu garan kara, ani waxaa isleeyahay qofka balwad hadduu leeyahaba in, ma aragta, banaanka laga maro, because qofka balwad hadduu leeyahaba hooshiisa ma yara. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa, dowladda Soomaaliya horta kolley dadaal wanaagsan bay samaysay oo way, ma aragtay, in lasoo qabto oo aan looga harin inuu ninkaa fakado, oo ugu yaraan horta hore lagu qanciyo reerkeedii iyo ilmaheediiba. Anigoo aada uga xun ilmaha yararka ah in lasoo istaajiyo halkaas sidii loo fiireystay, aada aanu daawan waayo. Kolley aniga qof walba ilmuu dhalay hooyo waaye. In waan jeclaan lahaa inuu qareenka uu kasoo wariyo oo ugu yaraan la fariisiyo, laakiin laga hadalsiin oo la dhaho ilmuhu waxay yidhaahdeen hebel hebel wuxuu yidhi, sheekadii oo qoran in la keeno oo uu aqriyo qareenka way fiicnaan lahayd intii ilmaha yararka laga hadalsiin lahaa oo problem kale oo maskaxiyana lagu abuuri lahaa. Laakiin taana ma dhicin. Waxyaalaha loo baahan yahay waa inaan wax ka barano wax dhacaya. Dadka meeshaa joogana ani kolley ma dhaliilayo. Waxaan isleeyahay meel kastaba situationkeeday leedahay, meel kastaba waxay leedahay wax xanibaya waxyaalaha la rabo in la sameeyo iyo aqoonteediiba intaan la gaarinba. Marka laakiin inaan muujino inaan ka xunnahay dareenkeena baan rabnaa inaan gaarsiino ilmahaas. Sida uu yiri wasiirkeeni, waan ku raacsanahay, Hudana waan kala hadlay in aynu sameyno wax la yiraahdo foundation ilmaha loogu talagalay. Foundationkaas oo ah qof kasta mas-uuliyad inuu iska saaro inuu ilmahaas wax taro, bil ha lagu bixiyo, sanad ha lagu bixiyo, in noloshooda bal wadankooda iyagoo jooga. Ani qurbo lama rabeen, aniga shaqsiyan ani ma aaminsan in ilmaha Soomaaliya laga soo kaxeeyo. Maxaa yeelay dadku waxay wax ku yihiin dalkooda. Ilma halkan la keeno oo waalidkiisana haysana qof kafaale qaadi kara ma jiro, laakiin dalkooda waxa u hiilinaya diinta u hiilinaysa, beyadda u hiilinaysa, dariska u hiilinaya. Marka dad waxay noqonayaan dadnimo leh oo dareensan wax laga sugayo iyo wax loo soo maray. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa inaan noqono ilmahaas kuwii qur-aanka bara, maadiga bara, in, ma aragtay, dadku isjecel yihiin, Soomaali aan nahay, isku naxariisanayna insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan aada tacsi ugu dirayaa dadkii ay Luul ka dhalatay, ehelkii, aabbaheed iyo hooyadeed iyo qaraabadii. Anugu adeerkeed baan ahay. Marka dhammaan waxaan leenahay Allaha u naxariisto, Jannatulfirdowsana Allaha geeyo. Waxaan rabaa inaan wax yar taabto oo aan idhaaho saddex qolo waanu mahad celinayaa, laba qolona saakoo Isniinaan ka sugaynaa. Saddexda qole eenu mahad celinhayaa, qolo waxa weeyaan qoladii ay Luul ka dhalatay oo isku taxallujisay inay arrintaa sidii ay mowqif uga qaadan lahaayeen wanaag ku dhammaada ee isku raacay. Waa qoladii Luul ay ka dhalatay, kuwaa waanu mahad celinayaa. Niman la yidhaaho Reer Xaaji Saleebaan oo wiilku ka dhashay oo isku raacay inay wiilkaas soo qabtaan, waa reero fara badan oo qoryo badan haysto oo Soomaalidu waynu isnaqaanaaye aan waxba laga qaadan karin hadday wiil xus geliyaan, isku raacay inay soo qabtaanna waanu mahad celinayaa. Ciidanka hubaysan ee Soomaaliya oo juhdi saaray inay soo qabtaan oo ay keenaanna waanu mahad celinayaa. Labada qole ee saaka aan rabo inaan fariin faro waxa weeyaan madaxweynaha Soomaaliya oo ruuxii ay maxkamaddu xukunto saxiixiisa lagu dilo iyo qolada maxkamadda. Labadaa qolo waan sugaynaa saakoo Isniina.
Saddexdaa qole hore waan u mahad celinaynaa, waxaad mooddaa inay waajibkoodii ka soo baxeen. Saaka waxaa noo dhiman qolada maxkamadaha iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Intaasaan ku soo gebagabaynayaa, aadna waan idiin salaamayaa. Luulla waan u ducaynayaa in Ilaahay Jannatulfardowse geeyo. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Magacayga waa Bashiir Maxamed Bashiir Censhe, anoo ku hadlaya magaca SDN, afhayeenka SDN. Caawa waxaan isugu imaanay duco iyo baroordiiq iyo cadaalad u helid marxuum Luul Cabdicasiis Luul Jaziira. Arrintii murugada ahayd ee ummadda Soomaaliyeed ku cusbeed ee la odhan karo waa arrin aad iyo aad dhammaan ummadda Soomaaliyeed uga gelgelatay. Waxaan ka dalbanaynaa ama dadka qoseeyo, hay-adaha qoseeyo, si gaar ah madaxda dalka, in arrintan ay u tahay cadaalad u helitaankeeda dhammaan haweenka Soomaaliyeed, loona baahan yahay sida ugu dhoqsiyaha badan marxuumadda ilaa ay hadda ku jirto fridge-ka sida ugu dhoqsiyaha badan aan uga codsanayno dowladda iyo hay-adaha qoseyso in cadaalad deg dega loo helo, si arrintan oo kale aysan dib ugu soo laaban ummadda Soomaaliyeed dhexdeeda, nuguna cusub ee tahay arrin horena aysan ugu dhicin ummadda Soomaliyeed dhexdeeda. Dhammaan ummadda Soomaaliyeedna meel kasta ay joogtaan ay joogaanna ay ka gesheen. Waana guud ahaan ugu mahad celinaynaa qof kasta ama mas-uul kasta oo arrintaas ka dhidhiyey, waana ka xunnahay. Waxaan rajaynaynaa cadaalad in loo helo arrinta ayadaas si arrimahan oo kale aysan ummadda Soomaaliyeed dib ugu soo laaban. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa dhammaan inta ka qabaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Axmed Khaliif Maxamed oo ku magac dheer Sanweyne. Caawa waxaan ka qayb galnay oo noo qabsoomay cadaalad u raadinta Luul Cabdicasiis oo ah gabar Soomaaliyeed ama hooyo Soomaaliyeed oo uu dhibaateeyey ninkii qabay oo caloosha 6 bilood ee ugu waday cunugiisii, labadoodiina uu Ilaahay sabab ooga dhigay. Cadaalad baana deeqda, Soomaalidoo dhanna cadaalad baa deeqda, adduunkana cadaalad baa ka shaqaysa. Waxaan codsanaynaa maxkamadda sharafta leh arrimaha ay wado iyo xal u raadinta ama cadaalad u raadinta Luul Cabdicasiis in sida ugu dhaqsiyaha badan loo dedejiyo, looguna dayo in ay cadaalad u hesho, 30 berina ay ugu jirto fridge cadaalad u raadin. Waxaa wax aad looga danqada ah in ayna helin cadaalad ilaa haddeer, maxkamadiina ay hadda ay weli socoto. Waxaan codsanaynaa gacan ku dhiiglaha in sida ugu dhaqsiyaha badan maxkamadda loogu soo boobsiiyo oo loo keeno, labadoodana loo wada duugo. Cadaaladda ina wada deeqdaa taas ah. Dowladda Soomaaliya iyo arrimahan dadka ay qusayso waxaan codsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad, haddaan nahay dhallinyarada qurba joogta North America, waxaan codsanaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan hawshan booska ay leedahay in la dhigo, cadaaladna loo helo qof walba oo.